Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, halkaas oo ay diyaar ugu ahayd diyaaraddii qaadaysay, waxa uu helinayay wafdi ka kooban afar wasiir, guddoomiyaha golaha guurtida iyo Dhaktar Edna Aadan. Waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dhaktar Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka warbixiyey ujeeddada safarka madaxweynaha iyo weliba sidoo kale kulanka la filayo inuu maanta dhex maro madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanku. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.
Saacadaha soo socdaal ayaa la filayaa in wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya uu ka furmo magaalada Jabuuti, kulan ay soo gagal xadheen dowladaha Jabuuti iyo Maraykanku. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.